Hay-adda Ansaar International ayaa waxa ay deeq raashina magaalada Baydhabo ugu qaybisay qoysas danyara ah. Waa kan mar kale Maxamed Cabdicasiis Salaad oo Baydhabo nooga soo warama.
Hay-adda Ansaar International oo inta badan ka shaqeysa arrimaha bani'aadamnimada iyo gargaarka, fadhigeedunu yahay dalka Jarmalka, maanta waxay gaarsiisay in ka badan 300 oo qoys oo ah kuwa danta yar ee ku nool xerooyinka barakacyaasha Baydhabo badar isugu jiray masago iyo galley. Badarkaasi oo ahaa mid loogu talagalay inay ku bixiso hay-adda sakaatulfidriga, waxaana goobtii lagu qaybinayay raashinkaasi ku sugnaa boqolaal dadka ka soo barakacay abaarihii ku dhuftay Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoo uga mahadceliyey hay-adda Ansaar International sida wanaagsan ay mar walba u garab taagneyd bishan barakaysan ee Ramadaan, iyadoo hay-adda goobo dhowr oo ku yaal magaalada Baydhabo ay ka qaybisay cunooyin kala duwan, ayna uga mahadceliyeen sida walaaltinimada iyo damqashada ka muuqato ay mar walba ugu heelan tahay inay u gargaarto barakacyaasha ku dhaqan duleedka magaalada Baydhabo. Qaar ka mid a dadkii maanta lasoo gaarsiiyey badarka isugu jiray masagada iyo galleyda ayaa dhankooda halkaasi ka hadlay, iyagoo u mahadceliyey hay-adda Ansaar International siday ula soo xasuusatay bixinta sadaqada sakaatulfitriga, iyagoo ku tilmaamay inay tahay mid saaxiib la ah dadka aan codka lahayn.
Mahadsantiin, adduunya akara alisinka dhiibani, 100% mahadsantiin. Sakawaada dagarsoon ehna ninshaani, alxamdulilah. Walaaladaan weelkaan 114-ka salaamantiin, ahasanta intaa dhiibti, adduunya akara alika dhiibani. Hay-adda Alansaara ya kuma hadiyaan, Ilaahay kuma hadiyaan, Ilaahay walhanin kugaa 100% mahadsantiin. Alla arday, alxamdulilah, liida isanga hoolo ma qabna, beer bir badar ma ninka roog, gaali ereg ma qabna, golola aan baahana, alaabada aan baahangna, wal kasta aan baahangna, shaalagsan adduunya akara alisiinka liibani.
Bismillahi rahmaan rahiim. Dagarsoonka ninshaan may baan ka mahadnagaan hay-adda muslimiinta, walaalaha muslimiinka ninshaana yaan ka mahadnagaan.
International Ansaar ha dhiibati walaanyoqaan ha dhiibideen, Ilaahay ha ka dhoora. May ba rajaane Ilaahay ini arday ku aqbala unon Ilaahay arday walideri khair Allah arday ha waafaja. Eed eed aan ka du'ayni. Mayba arday eed eed anka muhiimsan yihiin sadaqadii halbahayan, Ilaahay ha ku aqbala, Ilaahay ha ku aqbala. Dad eed eed anka muhiimsan la sii meelun ronon international ada meeli arday kaamamka Baydhabo arday kulun show. Mayba arday rajaane ini Ilaahay ku aqbalo.
Dagarsoongana siang megan alu ahsantu intii nasiidi Ilaahay adinya akara ka dhoore megan alu walaaladano atin liibanga atin adinya akara dhor ideb daganga siinka ogno dhibaate qabna beer waa mini beer fayl waa faylan minga shimbirani la qobsati waa mahaysan baahangna dhibaate intan fadhiin dhibaataas ini no biidanga fadaana walaanyagan noo biidan, Ilaahay noo biyo isin noo biidanga fadaana.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.